Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaarhnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aada u ballaadhan la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahiyaha jira ee aasaasiga, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Isuduwayaasha aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah isuduwaha caafimaadka oo runaantii si aad iyo aad u qoto dheer ka warbixiyey oo uga warbixiyey baahiyaha caafimaadka ee jira, maadaama gobolkan gobol ballaaran yahay oo degmooyin fara badan ay hoos yimaadaan. Sidoo kale wasaaradda dibudejinta isuduwahooda ayaa halkan ka hadlay oo sheegay inay sameeyeen barnaamij cilmi baadhis ah oo ah dadkan magaalada soo gelaya si dib loogu celin lahaa, maadaama dalkeena dhaqaalihiisu ku xidhan yahay in badan xoolaha miyiga. Marka dadku sidaana magaalada u soo geli lahayn ee inta la xooleeyo dib loogu celiyo. Guud ahaanba isuduwayaasha gobolka Togdheer waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in gobollada la isku dheeli tiro oo baahiyaha gobolkan Togdheer jira si rasmi ay xukuumaddu ugu fiirsato, waxna laga qabto, ha noqoto kabka, ha noqoto lacagta SDF la yidhaahdo, guud ahaanba ay dee xukuumadda dhexe ay il gaara ku soo eegto. Intaa ka bacdi waxaa ka hadlay meesha xubnaha golaha wasiirada ee la socday oo uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud, wasiirka hawada Masar Cadaani iyo Cali Mareexaan, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Waran Cadde, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda ay uu leeyahay gobolkani iyo hay-adaha qaranka ee ka shaqeeya halkani inay xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda dhexe. Markaa kulankani guud ahaan marka laysu soo ururiyo wuxuu ahaa kulankii uu madaxweynuhu socdaalkiisa u daranaa oo ah inuu u kuurgalo oo uu ogaado baahiyaha aasaasiga ee gobolka Togdheer ka jira. Kulankiina madaxweynaha ayaa soo xidhay oo ku booriyey kuna ammaanay mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha gobolka iyo badhasaabku si ay u soo alooseen shirkan, islamarkaana ku dhiirigeliyey in howlaha qaranka ay halkaa ka sii wadaan. Baahinimo dhammaan karto, wixii baahida laga qaban karana waa laga qaban doonaa, wixii kalena si wada tashiya ayaa la iskula meel dhigi doonaa. Kulanku markaa guud ahaanba intaasuu darnaa.